Wixii maanta meesha dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle, iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku idhahday dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii Alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha. Waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqe iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaanku idhahdaay isjajuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaanku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaanku idhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanamaalnay horay, haddana waa kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahi mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ha ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.